Gudoomiyaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo Mudane Shire Cabdulaahi Cabdi Keenaan ayaa maanta shir gudoomiyey shirka amniga oo ka dhacay xafiiska maamulka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Shirkan ayaa waxaa goobjoog ahaa gudoomiye ku-xigeenka degmada ahna madaxa amniga iyo siyaasadda Maxamed Isaaq Cabdi Birq, madaxa arrimaha bulshada degmada Cabdiwahaab Xaaji Isaaq, madaxa maaliyadda degmada Qadar Dhuumaal, madaxa xiriirka hay'adaha Maxamed Faarax, xisaabiyaha guud ee maamulka degmada Beled Xaawo Xasan Gene iyo xubno kale oo ka tirsan maamulka degmada. Shirkan looga hadlayay amniga ayaa ku soo beegmay waqti ay muhiim u tahay bulshada reer Beled Xaawo in looga hadlo xaaladahooda amniga oo xilliyadii u dambeeyay kooxaha argagixisada ay isku dayeen inay hor istaagaan horumarka ka socda degmada, iyagoona isku dayo badan ay ku doonayeen inay ku hor istaagaan dhismaha garoonka diyaaradaha degmada Beled Xaawo aysan u suurtagelin. Haatanna waxa uu marayaa heer gabagaba ah. Maamulka iyo shacabka oo iskaashanaya ayaana ka miro dhaliyay dhismaha garoonkaasi. Gudoomiyaha oo shirka furay ayaana tilmaamay in maamulka degmada Beled Xaawo iyo qof kasta ay mas'uuliyad ka saaran tahay ilaalinta amniga. Ugu dambeyntiina maamulka degmada ayaa isla qaatay adkeynta amniga iyo in gacan bir ah lagu qabto qofkii lagu helo inuu ku lug leeyahay ka shaqeynta khalkhalgelinta amniga degmada. Kadib markii uu soo dhammaaday shirka ayay maamulka degmada Beled Xaawo waxa ay kormeer lagu xaqiijinaya amniga ka sameeyeen xaafadaha kala duwan ee degmada, iyagoona ugu dambeyntii tegay xadbeenaadka kala qaybiya labada degme ee Beled Xaawo iyo Mandheera. Gudoomiyaha degmada Beled Xaawo Mudane Shire Cabdulaahi Cabdi Keenaan iyo xubnaha kale ee maamulka degmada ayaana kula dardaarmay ciidanka ku sugan xadka inay gutaan waajibaadkooda shaqada qaranka, isla markaasina ay ilaaliyaan deris wanaagga soo jireenka ah ee nagala dhexeeya wadamada deriska ah. Cabdiwahaab Sheekh Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.